Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka teknolojiyadda. Baryihii u dambeeyey shirkadaha waaweyn ayaa ku si xawliya ugu tartamayey teknolojiyadii u dambeysay iyo weliba barnaamijyo dhinaca horumarinta ah, taasoo laga yaabo inay naga caawiso baahiyaha gaarka ah ama howl maalmeedka, haddii ay tahay telefoon ama saacad ama qalab la dhigto guriga. Waxay ku siinaysaa tala ku saabsan jidhiska, iyadoo dhinaca kala xisaabinaysa kalooriyada maalintii uu jidhkaagu gubay. Dhinaca kalena waxay la soconaysaa caafimaadka dhinaca maskaxda. Haddaba tani waa jijinta ama saacadda cusub ee ay soo bandhigtay shirkadda weyn ee Amazon, taasoo laga yaabo dad badan inay ka caawiso dhinaca caafimaadka.
Amazon ayaa daaha ka rogtay jijin la xidhanayo oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa xubnaha iyo heerka dufanka jidhka iyo sidoo kale xaaladaha shucuureeda qofka, taasoo oggolaanaysa isticmaalaha inuu soo diro xogta uu qalabku duubay ee shaqada wadnaha, qaabka hurdada, heerka buuraanta jidhka iyo isbeddelka codka. Qalabku waxaa kaloo uu la socdaa garaaca wadnaha. Isticmaalayaashuna waxay hadda u diri karaan xogta garaaca wadnaha qalabka aalada kale oo ay ku jiraan aaladaha fayoqabka ee NordicTrack, OpenFit iyo weliba Climber. Faa'iidooyinka aaladda Halo ee ay daaha ka rogtay Amazon, oo ay shirkaddu ku bixiso laba qaybood le ama mid aan lahayn, haddii aad door bidayso aaladda aan kugu mashquulinaynin digniintiisa, laakiin labadooduba waxay bixinayaan sifooyin isku mid a. Maalinta oo dhan qalabku wuxuu si toosa ula socdaa muddada iyo dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waxa uu xisaabinayaa wakhtiga fadhigaaga, wuxuuna u dhigmaa macluumaadkan heerka wadnaha ee uu bixiyey Ururka Wadnaha ee Maraykanka. Sidaa darteed qalabkani wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad samayso isboortiga wax ka taraya xaaladaha caafimaad, wuxuuna bixinayaa talooyin gaar ah oo lagu kordhinayo jirdhiska, isaga oo kugu hagaya inaad joogtayso, kordhiso ama yarayso dhaqdhaqaaqa, ama wuxuu kuu soo jeedinayaa inaad soo bandhigto nooc kale oo isboorti ah oo ah nidaamka caafimaadka, si aad u gaadho dhibcaha toddobaadlaha ee matalaya qaabka ugu habboona jirdhiska. Halo waxaa kaloo awood u leeyahay inuu soo geliyo codadkaaga si uu kuugu sheego aragtida aad ku samaynayso dad kale, adiga oo isticmaalaya laba mikrafoon oo ku dhex jira si ay u ururiyaan xogta codka isticmaalaha maalintii oo dhan. Qalabku wuxuu markaasi falanqeynayaa codkaaga isaga oo ula socda dareenkaaga habka tooska ah. Wuxuu sidoo kale ku oggolaanayaa inaad aragto falanqaynta maqalka, awood u leh inuu damiyo mar kasta oo isticmaaluhu rabo.
Si loo ilaaliyo dhalinyarada, Meta ayaa soo jeedinaysa qalab ama agab xisaabinaya ama la soconaya wakhtiga ay dhalinyaradu ku qaataan Messengerka iyo Instagram-ka. Sidoo kale qalabkan ayaa digniina diraya dadka dhalinyarada ee da-doodu ka hooseyso 13 sano, iyagoo habeenkii la soconaya Instagram waxa ay ku qaadanayaan iyo weliba wakhtiga ay ku qaadanayaan inta ay halkaasi ku jiraan. Arrintan ayaa ku soo hagaagaysa iyadoo dhinaca kale sharci dejiyaasha Maraykanku ay ku boorinayaan shirkadaha dhinaca baraha bulshada iyo tiknolojiyadda inay xakameeyaan aaladahan laga yaabo inay wax u dhimaan dhalinyarada, hadday tahay dhinaca caafimaadka iyo weliba dhinaca akhlaaqda. Tan ayaa cadaadis ah ku imanaya shirkadaha tiknolojiyadda, waxayna baratan ugu jiraan sidii ay u yarayn lahaayeen saameynta laga yaabo inay dhalinyaradu kala kulanto shabakadahan, haddii ay tahay dhinaca maskaxda iyo weliba dhinaca akhlaaqda.
Meta ayaa tiri adeegan waxaa lagu daray Instagram, Facebook iyo Messengerka. Waxaa dheer qalabka nasashada ee Take a Break iyo qalabka kormeerka ee Quiet Mode ee Instagram, kaasi oo laga bilaabay wadamada qaar sanadkan. Quiet Mode waxay aamusisaa ogeysiisyada, waxayna usoo dirtaa jawaabo toos ah fariimaha. Waxaan sidoo kale soo bandhigaynaa qalab cusub oo lagu xadidayo isdhexgalka aan loo baahnayn ee Instagram iyo Messenger, waxaana kusoo bandhigaynaa Quiet Mode ee Instagram caalami ahaan. Ka dhigidda dhalinyarada inay dejiyaan waqti xadidan Facebook iyo siinta waalidiinta siyaabo badan oo ay ugu kormeerayaan caruurtooda Instagram. Cusbooniintan waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dhalinta inay dareemaan xakameynta gelitaanka internetka oo ay ka caawinayaan waalidiinta inay taageeraan caruurtooda.
Dhalinyarada waxay arki doonaan ogeysiis marka ay 20 daqiiqo ku qaataan Facebook, iyaga oo weydiinaya inay waqti ka qaataan abka oo ay dejiyaan xadidaada maalinlaha ah, sida ay sheegtay shirkadu. Meta waxay kale oo ay sheegtay isticmaalayaasha Instagram-ka waxay heli doonaan digniin haddii abku uu ogaado inay ku dhex wareegayaan riiliska habeenkii. Waxaan sidoo kale sahminaynaa riixis cusub oo Instagram-ka ah oo soo jeedinaya dhalinyarada waa inay xiraan abka haddii ay wax baarayaan habeenkii, sida warbixinta lagu sheegay. Isticmaalayaasha Instagram-ka waxay damin karaan habka Quiet Mode. Isticmaalayaasha ayaa sidoo kale heli doona weydiimo haddii ay rabaan inay shidayaan habka habeenkan kadib markay dhowr daqiiqo ku qaataan Instagram-ka habeenkii. Waxaa xusid mudan in qaabka Quiet Mode ay horeyba u heli jireen isticmaalayaasha ku nool Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka, Ireland, Canada, Australia iyo New Zealand, laakiin hadda waxaa lagu soo rogi doonaa adduunka oo dhan.
Uma baahnid furaha sirta wixii maanta ka dambeeya. Google ayaa soo bandhigtay Android 14 oo ah kii ugu casrisanaa, iyada oo doonaysa inay beegsato ama cagta cagta u saarto iOS-ka 16 ee iPhone horey usoo bandhigtay. Android 14 waxa uu leeyahay sifooyinkii ugu dambeeyey oo laga yaabo inay dadka ka taageeraan waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin, hadday yihiin dhinaca qufulka, dhinaca sawirada, kaydintooda, xagga tayada iyo weliba qalab kale oo cusub oo lagu daray Android 14. Tiknolojiyadan ayaa u saamaxaysa isticmaalayaasha inay si dhib yar uga faa'iidaystaan. Qalabkan cusub ee ay ku dhawaaqday Google ayaa laga yaabaa in lasoo bandhigo bisha August ee fooda inagu soo haysa, taasoo dad badani ay ka faa'iidaysan doonaan.
Google waxay samaysay waxoogaa dadaala si ay u horumariso waxtarka Android 14 si loo yareeyo isticmaalka dabka baytariga. Isbeddeladan waxaa ka mid ah habka uu nidaamka Android u maareeyo howlaha aabka ee soo dejinta oo ay la socoto wax ka beddel kale. Tani waxay kordhinaysaa cimriga baytariga telefoonka. Sidoo kale, doorashada lagu hubinayo wakhtiga shaashadda. iOS 16 oo ay soo bandhigtay Apple, shaashadda qufulka ayaa noqday mid si heer sare ah loo habeyn karo, waxayna u muuqataa in Google uu go'aansaday inuu sidaasoo kale ku sameeyo Android 14. Cusboonaysiintu waxa ay suuragal ka dhigaysaa in la beddelo saacadda qufulka caadiga ah. Waxaa intaa dheer, waxaad dooran kartaa isdhexgalka aada u casriyeysan oo dib u habeynaya xogta kale ee shaashada qufulka, sida xaaladaha cimilada, taariikhda iyo wixii la mida. Android 14 waxay awood u yeelan doonaa oo keliya inay isticmaalaan telefoonkaaga Android iyo sawirka farahaaga si ay u diiwaangeliyaan akoon cusub oo kuu oggolaanaya inaad gasho. Aqoonsiga cusub ayaa ku siinaya tilmaamo aad ku fulinayso tallaabooyinkan, wuxuuna ku siinayaa doorashada aad ku kaydin karto furayaal badan iyo furaha sirta ee aab kasta. Google waxa uu sheegay iPassword, Dashlane, Keeper iyo Okta ay soo bandhigi doonaan sifadan marka la bilaabo Android 14. Marka aad sawira ku qaadatid High Dynamic Range ama HDR telefoonka Pixel ama Samsung, waxa aad ku heli kartaa qaab ay ku adag tahay in telefoonno badan oo duuga ay si saxa u shubaan. Laakiin noocan Android 14 wuxuu ku dari doonaa sawiro qaab JPEG ah. Waxaa jira laba sawir oo ku dhex jira hal fayl. Kan ugu horreeya waa sawir caadi ah oo leh cabir firfircoon oo caadi ah oo lagu soo bandhigayo shaashooyinkii hore. Sidaa darteed, waxaad awoodi doontaa inaad la wadaagto sawirada telefoonadii hore iyadoo aan loo baahan. Isla mar ahaanta, qalabka cusub wuxuu ku tusi doonaa sawir buuxa oo HDR ah oo leh qoto dheer, midabkiisuna yahay 10 bits. Caadi ahaan, si loo galo hal sawir ama muuqaal codsiyo badan ayaad u baahan tahay gelitaanka maktabadda sawirka oo dhan ee telefoonkaaga. Tani waxay kor u qaadaysaa welwelka ku saabsan sirta, sababtoo ah oggolaanshaha aabka inuu si buuxa u galo dhammaan sawirada iyo fideoyadu ma aha tallaabo caqligala. Android 14 waxay ku xallin doontaa dhibaatadan Qaabka la yidhaahdo photo picker ama interface cusub oo kuu oggolaanaya inaad doorato sawiro gaar ah oo keliya si loo hubiyo in codsigu aanu helin dhammaan sawiradaada. Kordhinta kamarada Google waxay ku oggolaan doontaa aabka inay isticmaalaan waqtiyo habayn dheeri ah ay awood u siiso inay keenaan sawiro la hagaajiyey iyaga oo isticmaalaya algorithamka degdega ah sida kuwa sawir qaadista iftiinka hooseeya. Kadib soo dejinta aabkan, waxaad oggolaatay shuruudaha iyo siyaasadaha sirta ah ee ay bixiso iyo codsiyo badan. Waxaa jira cutub u oggolaanaya inay wax ka beddelaan heshiiskaasi iyagoo aan ku weydiin oggolaanshiyo ama ku ogeysiinin, waxbana kama ogaan karaysid isbeddeladaasi iyo sida uu kuu saameynayaan. Android 14 waxaad heli doontaa soo bandhig kuu sheegaya isbeddel kasta oo ku dhacay.
Aabka la yidhaahdo Lemon8 ayaa tartan kula jira barta Instagram-ka, wuxuuna ka mid noqday aababka loogu soo dejisa badan yahay marka la eego gudaha dalka Maraykanka. Aabkan la yidhaahdo Lemon 8 waxaa iskale shirkadda ByteDance oo ah mulkiilaha shirkadda TikTok, waxayna doonayaan inay sameeyaan nuxur la mida ka ay samayso Instagram. Aabkan Lemon8 ayaa lagu wadaagaa muuqaalada gaagaaban iyo sawirada, sidoo kale waxyaabaha xiisaha leh sida cunto karinta, safarada iyo waxyaabaha la xidhiidha dhinaca caafimaadka.
Codsiga Lemon 8 ayaa kaalinta koowaad ka galay App Store-ka dalka Maraykanka tan iyo markii uu soo baxay, sida lagu sheegay website-ka Maraykanka ee la yidhaahdo TechCrunch. Marka la eego nuxurka la soo jeediyey, tusaale ahaan, sameeyayaasha arjiga waxay ku dhejin karaan calaamad gaar ah si ay u aqoonsadaan meesha ay ka soo iibsadeen dharkooda marka lagu daro qiimaha. Interface-ka application-ka Lemon waxa uu dhow yahay Instagram-ka, maadaama ay isku mid yihiin dhanka nuxurka, marka laga reebo in codsiga Instagram-ka uu dib u habeyn ku sameeyo waxa ku jira, kaasoo laga yaabo inuu xanimo gelitaanka akoonnada qaarkood, si ka duwan goobta TikTok oo dhowaan noqotay tan ugu isticmaalka badan gudaha Maraykanka. Sida laga soo xigtay mareegaha ZDNet ee Maraykanka iyo shirkadda ByteDance la yidhaahdo oo leh ayaa TikTok ujeeddadu ay tahay inay la tartanto Instagram-ka, kaasoo dhowaan bilaabay inuu lumiyo sumcadda Maraykanka. Abka Lemon 8 ayaan weli si buuxda u caddayn inuu ku shaqeeyo, sida laga soo xigtay wargeyska Maraykanka ee New York Times. Abku waxa uu leeyahay algorithms la mid ah kan TikTok, maadaama aad la falgeli karto qoraalada aad jeceshahay. Lemon 8 waxa ay siisay naqshadayaasha liiska waxa la sameeya si ay uga caawiso. Waxa kaloo ay soo jeedinaysaa inay abuuraan waraaqo qaabaysan oo ku salaysan khadka bilicda iyo naqshadaynta. Nidaamka abka waxa uu dhigayaa inaan la soo dhigin waxyaabaha u eg xayeysiinta ama lagu dirin qoraallo la dheereeyey oo u eg maqaallo. Codsigu wuxuu ururinayaa macluumaadka ku saabsan mulkiilaha iyada oo la marayo profile-ka marka la diiwaan gelinayo. Marka lagu daro isdhexgalka aad samaynayso, codsiga waxaa laga yaabaa inuu sidoo kale bartilmaameedsado xisaabiyaha qaar xayeysiisa oo laga yaabo inuu xiiseynayo sida warbaahinta kale ee bulshada. Siyaasadda gaarka ah ee Lemon 8 waxaa kaloo ay sheegaysaa in xogta isticmaalaha lagu kaydin karo Maraykanka seefaryada yaalla dalalka ka baxsan, halka siyaasadda ay sidoo kale sheegayso in abku uu macluumaadka la wadaagi karo xubnaha kale ama kuwa raacsan ee ByteDance la yidhaahdo.
Daawadeel, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii tiknolojiyadda. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabad.